Xubno ka mid ah dhallinyarada beesha Bariga Burco oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa si kulul u cambaareeyey mid ka mid ah dhallinyarada beesha oo sheegay in dhallinyarada beeshu taageersan tahay hoggaanka xisbiga Kulmiye amaba Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay sheegeen in hoggaan ay leedahay dhallinyarada beeshu, islamarkaana aanay cidi sheegan karin in ay ku hadasho afka dhallinyarada beesha. Waxaa kaloo ay xubnahan iclaamiyeen in dhallinyarada beesha Bariga Burco ay shir dhowaan isugu iman doonto, kaasi oo ay kaga tashanayaan ayahooda, islamarkaana ay ku caddaynayaan mowqifkooda siyaasadeed iyo cidda ay taageersan yihiin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Cali, waxaa layguna la yaqaanaa Reyti. Aniga iyo nimanka dhallinyarta ahee hareerahayga fadhiyaaba waxaanu u qabanay shirkan jaraa'id inaanu ka hadallo arrin hore halkan uga baxay oo nin dhallinyaro ah uu sheegay. Arrinkaas oo uu ninku dhallinyarada uu yidhi waxaan ahay guddoomiyihii dhallinyarta beesha Bariga Burco, oo uu ku taageeray in isagoo ku hadlay afka dhallinyarta Bariga Burco uu ku taageeray Muuse Biixi Cabdi. Intaasaan doonaya inaan iftiimiyo, aan si maxaan ku dhahday macquuliyad ku jirto oo waayeelnimo ku jirto, dadnimo ku jirto, aan uga jawaabno anagoo dhallinyarteeda isku duuban. Horta ta ugu horeysan iyo dee ummadu dhaqan bay leedahay, dadku dhaqan buu leeyahay, waxbaa laga xishoon jiray, waxbaa la qadarin jiray, waxbaa maxaan ku la hamran jiray. Waa waxyaaba nagu cusub, yacni qof wax aanu ahayn sheegto iyo iskudub yaacan. Ninkaa dhallinyarta ah ee yidhi waxaan ku hadlaya la yidhahda Mukhtaar Maxamed Cabsiye la yidhaahda, afka uu ku hadlaya afka dhallinyartana maaha, reerka afkiisiina maaha, ee waa af isaga lala soo dhex maray. Waxaan ka hayaa inaan Nur Fadal ma liibaanihii Deeriya la xudaabacay, nin cid gaaraba arrinkan usoo dhiibatay, cid gaaraba u shaqaynaya. Ninka dhalinyar reer ma matelo, afkoodana kuma hadli karo, maandhaydna uma haysto. Guddoomiyaha dhalinyarta beesha Bariga Burco Burcuu joogaa, isaga mucdi iyo bartamihii dhalinyarta jooga, isaga arrinka dhalinyarta ka go'a, isaga afka dhalinyarta ku hadli karo oo maandhayd u haysta. Intaa wixii soo dhaafsiisan waa waraa u dahri wadaha dabadiisa. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Maxamed Cawl Cabdulle. Aniguna waxaan ahay afhayeenkii dhallinyarta Habar Jeclo. Waxaan halkan ka caddaylayaa 90% dhalinyarta beesha Bariga Burco waxay taageersan tahay garabka isbahaysiga dimuqraadiyadoonka ah ee Kulmiye ee ay hogaaminayaan aqoon-yahanada ay ka mid yihiin Maxamed Biixi Yoonis, Axmed Cabdi Gijaandhe, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdiraxmaan Talyalle, Waabeeye, Cabdi Awdaahir. Garabkaasay taageersan. Dalkanna aqoon baanu annagu dooranayna, annagu qalin baanu dooranayna, annagu qori ma dooranayno, mana taageerayno. Annagu waxaanu taageeraynaa aqoon-yahanka waddanka. Dalkanna annagu caqligayaga iyo codkayaga iyo cilmigayaga kuma dumilayno, laakiin waanu ku dhisaynaa, waxaanuna dooranaynaa hogaamiye ku habboon hogaamintiisa, waana kuwa aanu sheegnay, waanuna wadannaa, kamana hadhayno, guushana iyagaale. Waxaad mooye qooqaaratiyo malahu waa been. Anigu waxaan leeyahay ninka la yidhaaho Mukhtaar Maxamed Cabsiye waa nin shaqaala wasaaradda duulistu ka shaqeeya. Wasaaradda duulista wasiirkii haysan jiray haddeerna madaxtooyada haysta Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aan xambaarsanayn siyaasadda Habar Jeclo iyo siyaasadda beesha Bariga Burco iyo siyaasadda reer Somaliland, aan meel uu kaga yaalaa jirin, hogaaminna aan lahayn, ayaa Mukhtaar dhigta usoo saaray inuu ku hadlo afka dhalinyarta Habar Jeclo. Afka dhalinyarta Habar Jeclo cidda qura ku hadli kartaa waa cidda mandate-ka haysata. Sharci hoosaadka dhalinyarta Habar Jeclona wuxuu dhigayaa cidda mandate-ka haysa unbaa ku hadli karta. Annagu waxaan leenahay yaan lays xagxagan, yaan lays xajiimayn, ha lala yimaado siyaasad saxa. Annagaa maamulka dhalinyarta Habar Jeclo Hargeysa annagaa wakiiluga. Waxaan kaga baxayaa, nin walooba waxaad mas-uul ka tahay ka hadal, nin walooba waxaad mas-uul ka tahay ka hadal, waxaanad mas-uul ka ahayn hakaad. Waxaana aada uga codsanayaa wasiirada xeelka haya ee ka soo jeeda beesha Bariga Burco inay la yimaadaan siyaasad midaylaysa Habar Jeclo, laakiin aanay Habar Jeclo kala saarsanin.
Waay, anigu magacayga waxaa weeye Maxamuud Jiif Caaqil Cali Maxamuud Cismaan baan ahay. Sababtaan halka uga hadlayaana waxaa weeye taa dhaqanka oo anigoo kasoo jeeda bariga beesha bariga Burco. Halkan dhowaan waxaa ka hadlay nin dhallinyara, magaciisa muxuu ahaa? Xataa ma garanayo anigu oo inaayadiisa ma garanayo, nin Hargeysa intaa kusoo leekaaday baan ahay. Mukhtaar isma garanaynaan u malaynayaa. Runtiina Mukhtaar waxaan leeyahay, Mukhtaarow, waa degdegtay, waayo ma aha beeshu, ma aha beel nin qof dhalinyaro qaadan karo, beel qof qaadan karona ma aha, waa beel talo iyo meel looga taliyo. Qolada soo dirtay ee la carab laabayna mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay weliba aan magac dhabe, nin baa laba wadaa kusoo baxay isagoo aada u safradaysan baa laba wada kusoo baxdo, markaasuu is yiri talo taybaad qaadaa Muusow. Nin baa laba wadaa kusoo baxay isagoo aada u safradaysan baa laba wada kusoo baxdo, markaasuu is yiri talo taybaad qaadaa. Dabeet xoogaa uu isku hayo mid buunbuu indha adayg ku qaaday. In yar markuu socdo beel u tegey si wanaagsan oo alibaridayoo hilibkii iyo markaa waratay oo dabeet xoogaa markuu soo jiray oohin ninkii bilaabay. Kadib markuu ooyey baa lagu soo kaakaco, markaasaa la yidhi ninka maxaa ka ooheysiiyey? Markaasaa loo yimi, war maxaa ku helay baa la yidhi. Markaasuu yidhi waryaadhaheen show mar baanan maranta qaadin, horta halkaa marantaa qaadeene soo noqdo, beeshu way ka badan tahay beelina yar looga yeedhay, halkaa marantaa qaadeen. Waxaa la yidhi haddaad guusha jeceshahay faacilka kuwa guulaysta baad lagu daydaayo. Horta beeshu aad uma gelgelina uun adigu baan weli wax kuu sheegaynaayo adiga iyo weliba shakhsiyaadka Wasiir Maxamuud oo kale, Cali oo Cali Xasan oo kale, Cali Mareexaan oo kale. Waxaan leenahay baddu hadday soo kacdo waxxigama dhaafto, madaxtooyada soo dhaaf maysaan. Maalin maalmaha ka midana waxaa ahaan doontaan beesha unba ahaan doontaan. Maana aha beesha inaad sariftaan maaha, laakiin waynu talo isugu nimaadna wixii aynu door bidno markaa waynu isla garanayna, laakiin maaha inaad sida substationka u adeegsataan dhalinyarada oo ku maxaabsataan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga horta waa Maxamed Axmed. Hoggaanka dhalinyarada halkan jooga ama gobolkan Maroodi Jeex joogana waanu ka mid nahay. Hoggaankiisii sarena Burco joogo. Arrintan maanta isu kaaya keentay ee aanu kaga hadlayno arrinkaa ninka dhallinyaradii ku kacay. Raggii igu horreey baa si wacan uga hadlo, ku noqon maayo. Waxaase aanu ka hadlayaa hal qodob oo kaloo la soo dersay siyaasadda dhaqan ahaanada beesha. Hoggaankii hore siyaasadeed ee beeshu lahayd ee madaxtooyada joogi jiray, ama Xirsiba haddaan idhaahdo, wuxuu ahaa nin dhallinyarada reerka muxaafid iyo mucaarad ba isku haya, ama Somalilandba dhallinyarada guud ahaan nin isku hayuu ahaa. Niman kuwooda mucaaradka iyo kuwooda muxaafidka kala jeclaysan buu ahaa. Anigu weligii Kulmiye ma gelin, dee nin dhallinyarada beeshaana waan ahaa. Haddana waxa weeye isku haynta beesha waan ogahayoo Xirside wuu isu kayahay, annagoo mucaarada iyo annagoo muxaafida buu isku hayay, waanu ku mahadsanaayo, waxay sharaftu saasay ku jirtay. Waxaase maanta soo baxay oo bartuu fadhiyi jiray soo fadhiistay nin iska daa inuu isku hayo kuwii mucaaradii muxaafadba lahaaye, intii muxaafidka ahayd sii kala gurgurayo, jifa jifa iyo raasraas u kala guraya. Wax lagu farxi kariyo wax lasoo dhoweyn karana maaha. Aad iyo aad iyo aadna waanu uga soo horjeednaa. Waxaan markaa anugu halkan talun baan uga jeedaya, waxaan leeyahay Maxamuud Xaashow, aad hoggaankii dhallinyarada jiray dusha kaga soo horjeedtaa, waxaa ku hadal wax kaa soconaya maaha, wax Muuse cod u keenayana maaha, wax Muuse dhallinyarada Habar Jeclo ku hantiyi karana maaha. Xaqiiqaduna waxay tahay beeshan ama deegaankan aanu ka soo jeedno dadku majoritigiisu bahasha siyaasadduna way isbedbedeshaa, aragtida biniaadamkuna way kortaa. Masiirkooda halka uu mari doonana waxaa laga garanayaa soo dhoweyntii Xirsiya ugu dambeysa laga garanaya barta reerka masiirkiisu marayo. Waxa weeye dhalinyaro haddaanu nahay iyo haddaanu waayeel nahay haddii ay ganacsato tahayba, miisaanka iyagu wuxuu la socdaa isbahaysiga dimuqraadiyadoonka, xaqudirirka, samakataliska ee dalka. Shantii sane dambe ragga iminka dowladdaa ku jiray, shantii sane iminka dowladda jirtay muraayadoodii ahaa halkay mareen baa la marayaa. Maantana xitaa hadday kulmiyadda ay hadday tagaan xisbi xisbiyada kale ka mid ah kaasaa loo raacaya. Muusena cod kaga heli maayo deegaanka iyo beeshaa toona sidaa kaga heli maayo.
Kuwa sacabka sidaa ugu tumayaan waxba u soo kordhin maayaan, been baanay u sheegayaan. Arrintaa markaa halkaas aynu kusoo koobaynaa. Weliba waxaan halkan ka caddaynayaa in dhalinyarada Habar Jeclo ama beesha Bariga Burco ay masiirkooda aaya ahaan ay dib uga tashan doonto, shirna isugu iman doonto Burcaa, kaana qabanqaabadiisi iyo hawshiisii halkan iyo halkaaba waa laga bilaabayaa, waana la tashanayaa. Inan yaroo dambo meel ka hadla iyo inan meel ka hadashaa toonna kama talin ka talin mayso. Aad iyo aad baa dhammaantiin u salaamantihiin.